Degmada Hadhagaala waxaa soo gaaray maaragtaanay dilaacii deegaanka Canfarta haystay. Waxaa leeyahay maaragtaanay waa kaas halkan maaragtaanay ku soo waa magaalada guudkeeda weeyaan. Maaragtaanay xerada stationka, xerada foosta, maaragtaanay qoraanka iyo agteeda tahay maaragta magaaladii. Dilaaca maaragtaanay xalay uu dhacay, saakaan yaa halkan kale kaale.
Waxbaa dubanaya dhulka Canfarta dilaac soo gaaray anaga wali meel duway dilaac baan soo gaaray anaga Canfarta ka dilacsamee dilaac baan soo gaaro anaga dubayna soo dubaynay dilaac.
Daawadayaal, weli waxaa soconaya vulkaanadii iyo weliba baddi dilaacaysay ee galbeedka gobolka City qeyb ka mida soo gashay kana bilaabatay dhulka Canfarta. Canfar gebi ahaanba dhulkeedii waa baaba'ay, in yar baa soo hadhay. Canfar maanta qeybna inaga nagu soo qaxday, qeybna waxay u qaxday dhankaas iyo Tigree iyo Axmaarada iyo dhulkaasay mataqaana aadeen, iyo qeyb aadeen mataqana dhulka Oromiya iyo kala noqdeen, waa qaxooti. Haddii aad maqli jirteen Canfar baa soo duushay, Canfar waa qaxooti. Maanta Canfar qaxooti bay noqotay. Dulmi iyo hagardaamay dhibaato badan ay sameynayeen ba Ilaahay ka soo saaray oo ay garab iskugu ahaayeen gaashaan. Meeshan in bad ay ka dilaacayso saan xalay baan idinku soo gudbiyey, warbixino badan baa laga diyaariyey. Jabuuti ay kasoo bilaabanaysay, waa kii Sooraan iyo Jawaan hadda ka hor dhinac xustaan riwaayadda waan soo geliyey. Bal horta waa ka riwaayadda ila daawo, aan isla aragno.
Waa meesha la sheegay in dhowaan adduunyadu ka kala go'ayso.
Waa gartay.
Dalal badan oo Afrika Carabaa raacaya.
Waa gartay.
Waxay ka kala go'aysa dilaacii ugu horreeyey ka kala go'aysaana dilaacanu maaha mid halka dhow ka soo baxay.
Waa gartay.
Dal badan oo Afrika baa raacaya Carabaha. Halkan bad baa ka soo baxaysa. Iminka qiiq baa ka soo baxaya, waad aragtaa.
Waa gartay. Godkan waa god hoos u dheer.
Hoos buu dheer, qiiqanu hoos buu ka soo baxaya. Gacantan geli kari maysid. Ku ee gacanta bal.
Waa kulusha.
Waa 2021-kii markaas yay ahayd xilliga ay lahaayeen meeshan way ololeysaa, way kulushahay, qaarad bay noqon doontaa, qeybna Carabahay raaci doonaan, qeybna waxay soo raaci doonaan baakii la kala goyn doono. Marka wadamo badan oo Africa ka mid ah yaa kala go'i doono. Africa hadda isku xiriirsan ma ahaan doonto, bad baa mari doonto. Rift Valley waxaa la yirahdaa jira, meelo badan mari doono, kasoo bilaabo Jabuutidaas Canfarta hadda uu soo maray oo Etoobiya kasoo maray, Etoobiya wuu kala bari doonaa, Kenya qeyb buu ka qaadan doonaa lafteeda, Mozambique buu qeyb ka qaadan doonaa sidii la sheegay, Tanzania buu qeyb ka qaadan doonaa. Bad weyn baa halkaas ayaa dilaaci doonto. Wax hadda dhow oo maanta iyo berri iyo baaki ma aha la yiri, muddo dheer bay qaadan doontaa. Inay haddaba noqotana laga yaabo, oo hadda way bilaabatayoo waad arkaysa hadda buurihii vulkaanadii markay boodayeen biyihii iyo waxay isku bedeleen iyo ololkii iyo qiiqiiba waxay isku bedelayeen, biyay isku bedelayeen olol. Meesha way ololeysaa, way qiiqi marka hore, kadib olol bay isku bedeli. Ololkaa markuu isku bedelo kadib way qulqulayaan, marka ololkii waa qulquliba, biyay noqonayaan. Marka waxaa weeye waa dadka kolley cilmiga dhulka yaqaana ay horey bay mataqaan uga sheekeeyeen meeshan inay bad noqon doonto. Horey mataqaan waa loo sii sheegay. Marka Etoobiya haddii bad Soomaaliya ka raadinaysay, bad uga dhow inay heshay badan tahay. Marka nimankii ahaa Canfarta way qaxeen, dhibaato badan baa soo gaartay.
Qax iyo qaxootinimo ayay mataqaanaa yay galeen. Dhulkii lagu diriiri jiray ee dhibaatada ay kasoo abaabuli jireen waa dhulkan hadda mataqaanaa saxarahaas noqday, hadda ee baaba-ay ee badda isku bedelay ee noqday weeye. Marka qeybna waxay u qaxeen Oromiya, qeyb waxay u qaxeen dhanka Tigreega, kuwa Soomaaliya usoo qaxayn. Soomaaliya maanta magan yay u yihiin nimankii mataqaanaa dhibaatada ee cadowga ahaa oo ay maanta ay soo magan galeen. Marka wiilkii hadda aan ku bilownay wuxuu ahaa waa qeyb ka mid gobolka City oo meelihii lagu diriiray ka mid ah, dhulkii wuu dildilaacayaa oo iyadana mataqaanaa wuu soo gaaray. Ilaahay samata bixiyo dadka Soomaalida muslimka halkaas ku nool ee Canfartu ee horey u dhibaateysay. Marka dhulkaas waa in areadaas oo dhan in laga fogaado weeye. Haddaan laga fogaanin, dee dhulgariirkaas iyo baaka hadda socdo inuu sii socday u badan tahay, waayo 10kii beri u dambeeyeyba mataqaanaa wuu aad buu u socday. Qiiq buu ku bilowday, kadib wuxuu ku xijiyey marka olol yaa ku xigay iyo dhulkii oo goo iyo biyihii oo mataqaanaa ay isku bedeleen. Marka xaalad adag baa halkaas mataqaanaa yaa ka taagan. Khubaro badan baa arrintaas yaa darsaysa oo ka hadlaysa habeeni maalinba. Ay leeyihiin baddan iyo nooc ay noqon doonto hadday bad noqoto oo Etoobiya dhanka ay u goodo, dowlad deegaanka iyo dhulkan ee xaggan ay soo maraan Soomaaliya, Etoobiya qaabkay u xukumi kartaa? Ma Etoobiya ma la kala go'i doonaa oo saas ma lagu kala tegi doonaa? Waayo qeyb Oromiya ka mid yahay, xataa qaybtan dowlad deegaanka xaggeeda yaa soo mari doonto. Marka howlo badan baa iyo aad u dirisayna ka sheekeynayeen nimanka iyaga Axmaarada iyo baakii way faraxsan, waxay leeyihiin annaga bad aan dood iyo baaki aan gelinin baan helnayba inoo dhow oo agteenna ah, saa uun jubuq aan gashanayna gacanta ayaaba noo dilaacdayba. Middaa inay fogay Soomaalida ay leedahay dooda badan ka jirtayba tu inooga dhow wama helnayo meesheenna ka dilaacdayba iyagana iyo taagan yihiin. Marka xaaladahaas ee gobolka kasoo yeerayana ma fiicno oo xaalad adag baa ka taagan, gaajo iyo macluul iyo dhibaato badan baa yaa laga soo sheegayaa gobolka isaga ah. Marka Canfartu waxaa weeye hadda maanta bilaa dhul bay noqonayaan, wixii ka dambe hadda bilaa dhul bay noqonayaan. Dowlad deegaan dambe Canfar la dhaho inuu jiri doono ma maleynayo. Marka waxay noqon doontaa inay Eritrea ay u guuraan, maadaama xagga ay degan yihiin iyo qaybtan Jabuuti ay degan yihiin, Casab iyo meelahaas mataqana ha iska aadaan. Meel kaloo hadda ay degayaan ma laha. Soomaaliya soo dhaweyn mayso, horey iskugu direenoo dee colaad ee raagtay oo weliba gun oo aada u dhib badan xun ay ka sameeyeen. Dad masaakiin ah oo waxba aan galabsano, birmageyda ah oo waayeel iyo caruur ah iyo horey mataqana u xasuuqeen. Marka nin xasuuq intaa le kugu sameeyeyna dee saad kusoo dhaweyso iyadana mataqana way adag tahay. Oo dowlad deegaan kolley deris waan haynaa, waan ahaan jirnay, laakiin maanta bad baan dhex martay, ma heshiin karaan. Marka badda iyada ah halkaasay ka dilaacaysaa. Aad aragteen hadda aan idin tuseynay iyo fulkaanada ay ka qarxaysay. Intii muslim ah Ilaaha badbaadiyo, wixii gaal ah aan dembi aan samaynin oo aan islaamka ku xadgudbinna isna Ilaaha badbaadiyo, kii dhaalim ee mataqaanaa mujrim ee isna xarbina Ilaahay mataqaanaa halkaasi ha ku xasuuqo. Usoo duceeya dadka muslimiinta in Ilaahay ka badbaadiyo. Intaasaan barnaamijkan jecelaysaan kusoo afeera. Daawadii la wadaaga saaxiibadiin.